Waa iga ogaysi.
Iyo Burco iyo Berbere iyo miyaa laga yeelayaa? Innakan idhaahno dalaabtaynu irtaanoo beesha dhexaa meesha xurta ku haysataa la idhaahda. Annakaa kaadidayada u soo cabno SNM-ta ahaana waa la idhaahdaa. Miyaa laga yeelayaa Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo inay yidhaahdaan anaa gurigayga la duminaya mooyane, oo lagu dagaalamaya in guryahooda la dumiyo? Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasiirka howlaha guud, wasiir ku-xigeenka, injineerada iyo dhiijiga iyo dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradda howlaha guud qorshaha fiican ee ay maanta halkan inoogu soo bandhigeen. Waxaan kaloo ugu mahadnaqaynaa xubnaha golaha wasiirada ee ka tirsan guddida naqshadaynta qaranka. Horta marka ugu horeysa, sideedaba waxaynu u baahan nahay, dee waxaynu ka mid nahay bulshada adduunka. Waxaynu u baahan nahay markaa sida bulshada adduunku u nooshahay ee nidaamka dowladeed ugu nooshahay inaynu ugu noolaano. Suuragal inaga noqon kari mayso in maamulkeenna magaalooyinka, maamulka reer guuraaga iyo maamulka beeralayda inaynu waxba isku nooc isku si ugu noolaanno, inaga suuro geli mayso. Oo innaka imika leh ee doonayna adduunyada inaynu ka mid noqonno oo adduunyadu ina ictiraafto, wax ka yar performance-ka habdhaqanka dowladeed iyo maamul iyo nabadgelyo iyo nidaamee loo nool yahay wax ka yaroo laynagu aqoonsanayo male. Layskama keena caashiqsanaa. Dowlado fara badan oo iminka xalinta Croatia intay kubadda ciyaaraysa, xagee ka timi Croatia? Dalalkii Yurub gobol yaroo dowlad kale ka mid ahaa bay ahayd. Jugoslaafakiya imise u kala go'day, Yugoslaafiya imise u kala noqday. Dalalka noocaasa dana siyaasi ah oo dowlado reer galbeed baa laga lahayo aqoonsigooda loo kala hor urursanayo. Innaku markaa waxaynu u baahan nahay until such time aynu nidaam dowladeed yeelanno, laynama aqbalayo. Nidaam qabiilna adduunyadani beri horey ka gudubtayoo cidi waxba ku fali mayso, laynagu raaci maayo. Marka waxaynu u baahan nahay bulsho kasta oo nool ama innaku sidaynu nool nahay, qayb waxaynu ku nool nahay baadiye, qaybna waxaynu ku noolnahay dadkeennu waa beeraley, qaybna maxaanku idhahday dhulka urban-ka loo yaqaanay magaalooyinkaynu ku noolnahay. Ayaantii dhaweyto sawirkana way ku jirtay, Waaheen markay gubanaysay way ku jirtay, Waaheen markay gubanaysay waynu wada joogno. Indhaheenna horteenna ayay Waaheen wixii la badbaadin kari lahaa ay ku gubanayeen oo ku basbooleen. Simply Waaheen waxaa diiday in la badbaadiyo, qaabkii iyo nidaamkii iyo dhismihii ay ku dhex tiilay baa diiday. Awood dabdamisoo inoo dumiyena waynu hayn inoo dumiye. Waxaynu markaa u baahan nahay, halkan waa tii laga sheegay magaalada waxaa ugu horreysay magaaladii Laascaanood baa ugu horreeyey. Maaliya waanu wada joognay, wasiirkii markaa howlaha guud joogay. Magaalada Laascaanood waxaa laysku haystay oo la kala hororsanayay gurigaygaa la dumanaya ayaa anakayga la duminaya, waa kuwaa fadhiya. Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo miyaa laga yeelayaa? Innakan idhaahno dalaabtaynu irtaanoo beesha dhexaa meesha xurta ku haysataa la idhaahda. Annakaa kaadidayada u soo cabno SNM-ta ahaana waa la idhaahdaa.
Miyaa laga yeelayaa Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo inay yidhaahdaan anaa gurigayga la duminaya mooyane, oo lagu dagaalamaya in guryahooda la dumiyo? Hantidii aynu lahayn, golaha wasiiradu halkanay fadhiyaan, madaxweyne ku-xigeenkii waa kan. Miisaaniyadda qaranka markii la samaynayey, wasaaradda maaliyaddu waxa ay sheegtay gubashadii Waaheen in ku dhow 40% in ay saamaysay qaranka miisaaniyaddiisii. Dowladda hoose Hargeysana in 60 ku dhow bay saamaysay markaanu xisaabinay. Marka waxaynu u baahan nahay hadda afar magaalaa lasoo laga soo sameeyey, Boorame iyo Gabiley iyo Ceerigaabo iyo Burco. Noloshoodii iyo kobicii magaalada iyo bilicdii iyo intiiba waa qayb bay ka qaadatay. Waxaa kaloo laga soo sameeyey degmooyinka yaryar, Xariirad iyo Togwajaale iyo Allay Baday iyo Qorlugud baa laga sameeyey. Master plankani wuxuu ka mid yahay barnaamijkii siyaasadeed ee xusbiga Kulmiye in magaalooyinkeenna lagu kubciyo. Maxaanku idhahdaa, barnaamijkan master planka ah waxaa lagama maarmaana. Master planku dee nabadgelyada kow buu ka yahay. Maanta magaalada Hargeysa dhibaatooyinka jira waxaa ka mid ah in maalin walba taliyaha iyo ciidanka dabdemiska qaranku ay, maxaanku idhahdaye, dacwad la taagan yihiin oo meel ay u maraan guri gubtay oo dad lagu badbaadinayo lalaayahay, sidii Waaheen u dhacday. Ashkatada u badan ee wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda daakhiligu ay gacanta ku hayaan waxa weeye in iskuulladii carruurtii dad ay degan yihiin oo laga guuri laayahay, oo carruurtii ay meel ay ku ciyaarto iyo meel ay iskuulkii isu taagto ay laayihiin. Marka maxaa lagama maarmaana? Inaynu barnaamijkan fulinno. Hadda iminka qorshaha laynoo sheegay, Hargeysa waxay fushay 100%, Boorama waxay fushay 56% bay. Hargeysa 100% bay fiday, Boorama 56% bay fiday, Laascaanood 97% bay fiday, Gabiley 52% bay fiday. Marka waxaynu u baahan nahay magaalooyinka dhismiheenna iyo, maxaanku idhaahdayey, qaabkeenna aynu ugu nool nahay inaynan dee magaalooyinkeennu noqon kari maayaan geel xere ku jiroo neefo siduu rabo u fadhiistay. Waxaynu u baahan nahay, wasaaraddan waxaa laga approve gareeyey oo guddidan ay approve garaysay oo golaha wasiirada la geeyey nooca structureka, strategiga dhismaha guud ee dalkuba uu noqonayo. Waddo kastoo dalka laga bixinayaa standard bay leedahay, dhismayaashu standard bay leeyihiin, magaalooyinku standard bay leeyihiin. Magaalooyinkeenu waxay u baahan tahay inaynu, maxaanku dhahday, aynu aada iyo aada u kala socno qorshahan. Markaa waxaynu u baahannahay inaynu ku adkaano dowladda hoose iyo waxaan farayaa qorshahan sidiisaynu u fulinaynaa. Meeshii dumini ku soo baagatay waa la duminayaa. Dadweynahayna waxaynu leenahay, xoolihii aan lahaydeen ee qaranku lahaayee Waaheen wuxuu u dhintay in la dil. Nin baa noo yimi habeenkii, meeyarkiiyo waanu wada joognay. Wuxuu yidhi, wixii gubanaya ha gubtaana, calaacalka iska daaya, ha calaacaline. Annakay wax iyagii gubanayaan, annakaana sabab ka ah. Sababtu waxa weeye, sanad walba, xilli walba waa naloo yimi inaannu nidaam yeelanno, meeshan ay nidaam yeelato. Annakaa diidnay, ha calaacalina, annana u calaacali maynay. Shicibkeenna waxaynu leenahay, hantideenna iyo ummaddeennu nidaam la'aan ku noolaan maayana, nidaam bay yeelanayaan. Masalan, waxaad ka soo qaadaan beer, beera ka soo qaada. Sidii haddeerta Cabdikariin meeyarku uu u sheegay, buurihiibaa beer ah, dooxiibaa beer ah. Waxaan idin xasuusinayaa, sannad kasta xilli roobaadka inta uu sannadkii hore dad ku dilay bartii uu ka qaatay dooxa Ayaa maantana la degan yaho, bartii baa maantana lagu dhimanaya. Deena suuragal maaha. Marka shicibkana waxaynu leenahay arrinta qorshe ka gaadha. Dhaqaalahay arrintani qayb ka noqonaysaa, magaaladay kala soocaysaa, carruurteennii way cadiban tahay. Haddaynu ubadkeenniina dhalayno, aasaynaan mustaqbalkoodii ka shaqaynayninana, waa waxay leedahay layaab bay leedahay. Waa inaynu beerihii u samaynaa, meelahay ku cayaarayeen u samaynaa, meelahay iskuulka u marayeen waa inaynu falowgeed qabannaa, wixii markaa aynu isku soo dubaridnaa. Marka waxaan leenahay qorshahan magaaladani waa caasimaddii de, sidan caasimaddii noogu ahaan maysa, so inaynu caasimad ka dhigno maaha. Aad bay had iyo jeer iminka meel allaale iyo meelihii dadkii ajinabigaha ay imanayeen nabadgelyadooda iyo securitygooda waa lagu cadiban yahay. Nabadgelyadeenna waa laga wada markhaati furayaa, laakiin nidaamkeennii baan oggolaanaynin siyaalaha qaarkood inay nabadgelyadeennu u socoto. Marka taasaynu u baahan nahay. Tog Wajaale waynu ogeyn. Waxaan u malaynayaa markii ugu dambeeyey, ma mar saddexaadkii bay ahayd mise afraadkii ugu dambeeyey? Mar saddexaadkii bay ahayd. $4 malyuun oo in yar la ayaa Wajaale ku gubatay. Waa dry port weeye. Waa magaalada 1 bilyan baa, maxaanku dhahday, sanadkii u qorshaysan wasaaraddeena maaliyadda inay ka baxaan. 4-taa milyan ee dollar waxay ku baxeen oo ku khasaareen inay suuro geli kari weyday in, maxaanku dhahdaye, magaaladii la baktiyo. Hadda iminka dee dabdamisku Wajaaluu yaallaa, Gabiley buu yaallaa, Boora buu yaallaa, Berberuu yaallaa, Burcuu yaallaa, Cerigaabuu yaallaa, Laascaanood buu yaallaa. Stageka labaad degmooyinka kale ayaynu doonaynaa ina dabdamiskeennu uu ku fido. Wuu fidaa sanad walba. Miisaaniyadda qaranka waa tan iminka heerka la gaadhsiiyey in degmooyinka master planka marka la samaynayo dowladda dhexe ugu yaraan 66% baa miisaaniyadda dowladda dhexe ku jira ayaa ku jira. Meelay adduunyada de ka jirta ma leh. Awooddeenna dhaqaalena waynu ka warhaynaa. Marka waxaynu u baahannahay tacabkan inaynu hirgelinno oo dabadeedna afartaa degmo ee waaweyn marka laga yimaado in degmooyinka yaryar. Abwaankii Lugooya wuxuu lahaa gabay la idhaahdo "Geedkii qalloocsamo intuu qaydhab yahay laana". Hargeysa waa hore oo ay yarayd oo curdin ahayd ayay qorshaheedu leexatay. 200oo sannadood buu dabadeedna ku gaadhay. Marka waxaynu doonaynaa degmooyinkeennu intay yaryar yihiin inaynu wada toosinno. Toosintoodii waxaa hortaagan iminka magaalooyinkii waaweynaa. Magaalooyinkii waaweynaana waxaa inooga hadhay Hargeysa iyo Berbera iyo Burco inooga hadhay. Wasaaraddana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Shicibkana waxaan leenahay barnaamijkan qayb ka qaata. Shicibka magaalada Hargeysa ku noolow, qayb ka qaata, nabadgelyadiinaa ku sugan. Wasiir, dee way soo qorsheeyeen, maxaan ku dhahday, madaxweyne ku-xigeen, xukuumaddii dhexe, guddidii nashqadaynta ee qaranka. Halkay iminka ku soo degaysaa waa wasaaradda daakhiliga iyo dowladaheeda hoose. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa siduu u yahay inaanu u fulino.